Manchester City iyo Guardiola the champion waa idiin sii horumarinaa. Geesnimadaas kabarama waa idiin sii horumarinaa hambalyada. Alla ciyaar maa ka dhacday caawa garoonka Tottenham. War aniga saacadan fiideoga ah idiin duubayo waa neeftuurooya. Maxaa yeelay ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda aan ku daawanay ayaa iga keenaya haraadka. Waraa 90-ka inaa garoonka ku dhex jiraa umaleysa aan ciyaaraya. Ciyaarka heerka ciyaarta caawa ee maraysa. Ar caawo, ar caawo heer Arsenal. Cilmi ku dilee waa ku ceeceejiyaa, cilmi ku dilee waa ku ceeceejiyaa. Caawa taageerayaasha Arsenal ciil u dhintay. Gambarkii ugu qaraaraa haddaa maqashay, gambarkii ugu qaraaraa ee la dhigto Arsenalaa dhigata caawa, waana ku khasaartay. Wartan gambar ma lagu joojin karo, horaa idinkugu sheegay. Garoonkan 5 sano ma kusoo badinin, saan waaye qab. War dadkan waktigan Tottenhamaa sheegay 100 Tottenham haddaa soo dhigtid ma joojin karaan. Horaa kuugu sheegay ani. War aniga wax iga barta intaasoo sana aniga Premier League aan waayo joog usoo ahaa. Guardiola Premier League 7 sano aan usoo daawanaya, hal sano coronavirusa laga qaaday. Ar caawa ciyaar maa ka dhacday garoonka. Waraa ninkii Guardiola ahaa atooraha Premier League haddaa maqasheen iyo laadar iyo atooro filim isku qaadanaya ma aragteen adinka? Ninkan waay. Ar caawa fursadii ugu fiicneed Tottenham caawa waxaa soo martay ninkii Son ahaa. Son markuu kubadda khasaariyey Guardiola arninka caawa jaliin oo noo sameeye, walaahi jaliinkaan iisoo gooya iyo luuqa iigu soo dira. War waxaan ku dhahay caawa ninkii Guardiola ahaa kubaddaas ummadda horta dad kasto labada dhinacba horta wadnahay goysay, dadna way ku farxi rabeen, dadna way ka naxeen. Guardiola joogu ka dhacay caawa sida filin hindi camal, atooriyo hal feer lagu dhufto dhulka ku dhacay, atriishada istusaayo kale maarag. Atooriyaalka marmarka qaar markii atriishada hortood lagu feerayo maaragta jiliinay sameeyaan moogta. Caawa taageerayaasha Arsenal jiliina. Ar Guardiola, ar Guardiola, ar Premier League-an muxuu xoog ku haystaa kan? War kan wax naga dhici male miya? War tiimkan Manchester City wax naga dhici male. Premier League-an waa qiimo beelay, Premier League waa qiimo beelay, Manchester City aa qiimo dishay. Waraa shan tiim oo waaweyn aa City la tartamooso, koox isu soo biimeysa oo maanta Guardiola meel saari karta male. Koox kasta oo awood iska soo horbaarto bal xiisay u noqonee. Waxaa isdhahay Manchester Liverpool 5 sano Guardiola daba cararaysa wax ka keeni waas, Arsenal hadda wax ka keenaya aan isdhahay. Arsenal sanadkaa in badanaa soo riixi, ani waxaan rabay afar le inaysan qaadan City, laakiin Arsenal mala aamini karo. Arsenal laa ilaa war Arsenal no, Arsenal kalsooni ma wala siin kara Arsenal. Maalintii Aston Villa gurigeeda ku garaacaysa idiin sheega ani, Arsenal maalintaasi horyaalka gacanteeda ee ka baxday. Caawa ciyaar ciyaar dhaaftaa ka dhacday garoonka. City waa lagu adkeeyey caawa, ciyaaraa lala ciyaaray. Si kasto ee Tottenham u ciyaartay ee ku bareejeyn kartay eena ku garaaci kartay, laakiin Guardiola caawa hadda Arsenal garoonka Old Trafford kubad xumo ayay la tagtay, laakiin saddex dhibic ay kasoo qaadatay. Caawana garoonka Tottenham Guardiola aniga banooni laysku baasbaasa marmarka qaar waxa waaye markii aa u baahan tahay saddexda dhibic sida lagu helo saddexda dhibic aa lagu raadiyaa, wejiga aad ku heli kartid aa lagu raadiyaa. Ma fahanteen? Ciyaar furan oo weerar iyo weerar celisaan daawana caawa. Caawa fursadii ugu fiicneed ciyaarta Tottenham niyadda soo gelin lahayd, Cityna niyadda ka jibin lahayd, waxaa cunay ninkan Son aa cunay caawa. Daqiiqadaasi ciyaarta isku soo gabagabowday. Ninkii duug ku ahaa ciyaarta markii lasoo geliyey isbedel weynaa ku dhacay ciyaarta. City ciyaarteeda waa furfurmatay. Garabkan Doku caawa kambida dambo ee De Bruyne markii lagu bedelay, dad badanaa xataa ila daawanaya oo dhahayay De Bruyne la bedelay bis waay hadda laga dhalinaa City, waa laga bareejeynaa, waa laga saarna ah. Laakiin bedelka Doku ee De Bruyne lagu bedelay faa'iido u keenay, waa ninka kala daadiyey caawa, rigoorana ku keenay. Marka caawa City way ciyaartay, laakiin Tottenham aaday u fiicneed, way ka banooni fiicneed, fursado xataa haddii la dhaho way ka fiicneed wax walbo. Laakiin Guardiola caawa maskaxuu adeegsaday dhexdan caawa nimankii shubka ahaayoo keenay Kovacic iyo nimanaan ogahay, ma fahanteen? Haaland gool ma kasoo dhalin garoonkan wixii la dhooba caawa laboo kasoo dhashtay 30, 27 gool aa Premier League gool dhalin lagugu haayaa. Caawana laba dhibacaa lagaa sara maray heer Arsenal. Hadda maxaa igu qancinaysin? West Ham rajo ka sugayna ma ileediin? Garoonka waa Tottenham Al Ittihad oo City soo camirtay taageerayaashoodii, koobkii xagga loo dhigay, ma ileedihiin West Ham rajaan ka leenahay oo garoonkaneeti dhibic way noogu keeni kartaa? Ma ileedihiin heer Arsenal? Rajadaas ma igelinaysin hadda? No, caawa idinka soo dhamaatay. Xag alla gooni waaye, wax ka dhici kara, laakiin Al Itixaada West Ham ku garaacaysa Arsenal ee Manchester City, ani intana ma gelinaya, intana ma ka bixinaya, laakiin wax kas waa banooni waaye. Ar adduunkana, ar Arteta iyo wiilashiisa bilow ilaa halaana lasoo tartamaya, koob la-aan maa bixaysinaad. Ar wallaahi, ar kubaddaan ma xishoonayso, wallaahi kubaddaan ma xishoonayso, kubaddaana nacla abuug wixii cad iyo madow loo dhahayay qabtaa. Yaa waxa sheegaa la-ahay. Hambali heer City, waayihiina wacnaa aa ku jirtiin, waqtigiinii wacnaa aa ku jirtiin. Marka Arsenal 20 sano miya iyo toban iyo dhowr, 20 sano ahaa mise toban iyo dhowr sano ninkii Ferguson ahaa inta ugu dhegnaa Arsene Wenger iyo tiimkiisa Arsenal. Haddana isla Manchester team ka socota City, Guardiola inta ugu dhegan, intee loo mooda magaalada Manchester? Arla magaalada guusha maxay tahay? Magaalada guusha maxay tahay? Haweenkaa idiin wacnaada heer Manchester City, heer Arsenal isa soo adkeeya, wejigaan ha igu soo noqonina, ani isa soo adkeeya. Last gamena waa arkeenaa warkaan war ka duwan maalinta Axadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 19-ka May, wax walba waa isbedeli karaan, ani ma ka hor dhacay. Marka hambalyaa idin leeyahay heer Manchester City, videogan adinkaa iska leh, hambalyadiina ana waa idiin soo hormariyey. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Aad baad umahadsantihiin.